Ugu gala godkood koos waxanahay wadkood wakanaa malakulamood carisii boodbood ee.
Anaa ugu galaya godkood, waa kanaa malakulmood. Eeg, malakumooda ii malayaan ma aha ya, waa kanaa malakumood, macnaha waxaan ahay malakumood, malag nafta qaadaya, malakulmood, subxaan Allah.
Carfan dumarey, cudun baa tahay, yay ku ceebeen, cuddo soo tirso, cuddo soo tirso.
Shiine iyo Manaal maxaa ka dhexeeyo? Shiine iyo Manaal waxaa ka dhexeeyo laba qof oo waalid isku ah. Shiine gabadha wuxuu u yahay abti. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu guys, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Halkaad nagala socotaan waa Rash Films. Qofka idila hadlaayo waa walaalkeeni Rash. Soo naqad wanaagsan, aad idin salaamayaa saaxiibada qalbiga aan halkaan maalin walba ku kulanno. Sorry, waxaan umalaynayaa ilaa iyo 3 cisho ilaa 2 cisho meelaha hawada waan ka maqnayn, sababo jira awgooda, mashquul iyo arrimo badan oo iska jiray. Marka we are back, insha Allah, soo laabanay. Waxaan ku dadaalayaa in xaaladahan intay caadi iiga noqonayaan in toddobaadkii afar ilaa saddex muuqaal aan soo geliyo. Meesha awal daily usoo gelin jiray, maalin dhaaf inaan usoo geliyo insha Allahu tacaala. Haddii ka badana chance u helnana, waan jeclahay maalin walba inaan idin soo hor fadhiisto, aan barnaamijyo idin soo gudbiyo. Maanta waxaan rabaa, sidaad titleka kusoo aragteen, inaan mawduuc yar ka hadla. Intaan mawduucaas u gadagalin, subscribe-kana la ilaawin, like, share inta waa noo dhiirigelin. We are going to 20K, 20K aan rabnaa inaan gaarno. Si fiican aan hadda subscribe-ka u saaraysiin, aad baan idinkaga mahad celinaya. Welcome, soo dhawaada. Sidaa idin sheegay, horena idinkugu sheegay, waxaa jira number WhatsApp aan noo sameeyey oo kaasoo ah in wixii tale iyo tusaalaha laigu soo gudbiyo. Numberkaas oo WhatsApp business ah, waxaan ugu talagalay, call ma ahan, uu xiran yahay xagga callka oo iska damiyey, laakiin waxaan ugu talagalay WhatsAppka wixii aaraayo iyo fikro iyo la talin aad ii haysaan iyo wixii adinka markaas aad u baahan tihiin inaad xagga igu soo gudbisaan. Dhalinyaro badan aa iisoo gudbisay oo share aad u baahneed. Insha Allahu tacala waan bilaabayaa muuqaalkan muuqaalka xigo, sida usoo kala horeeyaana listadan usoo qoranaya insha Allah, sidaan share outka ugu sameeyo. Waxaan rajeynaya inaad soo dhaweyn doontaan. Waxaa maalmahan socday hees adiga 2 cisho hadda qadka ku jirto oo ah Hablaha La Furay, oo soo qaaday wiil la yiraahdo Cabdalla Rasaas. Totally horta heestaas taa rabaa inaan reaction ka bixiyo. Guud ahaan heestoo dhan ma soo wada qaadanayo, laakiin dhowr qodob aan kasoo qaadanayaa, rabaa inaan ka falceliyo, gaar ahaan magaca heesta loo sameeyey, ereyo qaar oo heesta ku dhex jiro, iyo sidaa titleka kusoo aragteen. Ma waxay ku socotaa Shiine Culey iyo walaashay Manaal? Ma heestan ku socotaa? Ka yar maxaa qalday, maxaa soo waalay, maxaa meesha ka jiro? In aan intaa isla qaadaa dhigno insha Allah rajeynaya.
Midkaafka dheer hablaha la furay gaashaan ka dhigtaani la hadlayaa. Midkaafka dheer hablaha la furay gaashaan ka dhigtaani la hadlayaa, la hadlayaa.
Wiilka yar wuxuu leeyahay midka afka dheer hablaha la furay gaashaan ka dhigta aniga la hadlayaa. Okay, by the way, kasoo qaad heestan Shiine Culey ugu talagalay. Okay, Shiina iyo wiilkan maxaa ka dhexeeya? Waa ilmo yar, wuu dhali karaa Shiina, 100 jeer uu dhali karaa. Maxaa ka dhexeeyo? Okay, muxuu ugu soo heesi karaa ninkan? Ma dhinaco ka socdaa? Xataa dhanka CK xataa kama socdo. Oo maalin hore waxaan arkayaa asoo CK ku dhegan wiilka yar. So meel loo qaado ma lahan, ilmaha yar waa laga soo waalay xaqiiqda markii laga hadlo. Waxyaabaha qaladka ee ku jiro, qalad badan oo diini ah xataa ku jira meesha dhexdeeda. Waxaan dhihi lahaa waa qaldan tahay ninka weyn aan isku da-aadan ahayn inaad meel usoo fadhiisatid ood hees caay ah toos ah, wax sarbeeb xataa macquul waa dhici lahayd, laakiin caaya toos ah aad usoo fadhiisatid oo waxba la qarinaynin. Dadka horta heestan waxay ugu qaateen in Shiine Culey ay ku socoto. Social media waxaa haystay gabadhii ay kala tageen walaalkay CK iyo Shiine Culey, dagaalkaas social media haystay. Dan heestan asiga dadka badan u qaateen, wayna noqonaysaa markaa eragtid ereyo qaar oo ku jira heesta waxay kugu leexinayaan qofkaas, laakiin 100% ma dhihi karno Shiina loo qaaday. Maxaa kaloo qalad ku jira heesta? Intaan ila daawo marka qaladka labaad oo heesta ku jira ereyadeeda daawo.
Ana ugu gala godkood koos waxanahay wadkood wakanaa malakulamood carisii boodbood ee.
Anaa ugu galaya godkood, waa kanaa malakulmood. Eeg, malakumooda ii malayaan ma aha ya, waa kanaa malakumood, macnaha waxaan ahay malakumood, malag nafta qaadaya, malakulmood, subxaan Allah. Walaalow nama ku dhihi kara wiil yaraataa wiilkaygiio. Horta ereygaas wuu kaa qaldan yahay. Ninkii muusiga kuu tumi markuu dhegeysanaya ereygaas inuu kugu qaato ma ahayn. Wixii kaloo kula joogin inay ereygaas kaa saaraan ahayd. Inaad maanta kusoo dhiiratid adoo da-dan jiro inaad dhexdeed waxaan ahay malakumood, naftan qaadaa, taas mean naftan qaadaa weeyaan aniga. Okay, shaqadaaseeto malag baa u xil saaran, Ilaahi subxaana watacaala u diray. Marka shaqadii malaga ani qabtaa miya?
Ma nafta qaadaa malkamoodaa tahay. Waxaa kaloo ereyada kale heesta ka mid ah haddana aadin dhegeysiiyo wiilka kale ee raaska raabka tirinayo, asna la yidhaahdo Nur Silent. Nin weyn waayo, kolley wuu ka weyn yahay wiilka yar.
Carfan dumarey, cudun baa tahay, yay ku ceebeen, cuddo soo tirso, cuddo soo tirso.
Carfoon dumaray waxaasaa tahay iyo ku ceebeynin, cuddo soo tirso. Macnaha gabadha markii la furo waxaa wanaagsan inay cuddo tirsato. So dadka badankooda markaas intaa yar waxay u maleeyaan in loo qaaday ee u leexiyeen oo TikTok xataa ordayso, dadka qaar markay reaction ka bixinayaan in walaashay Manaal loo qaaday. Haddaba haddii xataa walaashay Manaal loogu talagalay, waa qalad in gabar Soomaaliyeed meeshaaseeto lagu falanqeeyo oo la yidhaahdo cuddo soo tirso. Qalad ayaa ku jirta, cause Shiine iyo Manaal maxaa ka dhexeeyo? Shiine iyo Manaal waxaa ka dhexeeyo laba qof oo waalid isku ah. Shiine gabadha wuxuu u yahay abti. Ani weligaa lehay ma reaction, maxaa la yidhaha, warbixintii hore aan ka sameynayay CK ama muuqaalkii hore aan CK kaga hadlayay, marna kuma soo darin xiriir ayaa dadka ka dhexeeyo. Shiine iyo Manaal waa gabar iyo abtigeeda. Marka gabar iyo abtigeeda in la yidhaahdo cuddo soo tirso, dee abtigeeda ma cuddo u tirsane? Ile ma xiriirba kama dhexeeya jeceele, waxa ka dhexeeya waalidnime, ma abtigeeda cuddo u tirsanaysaa? Okay, haddii iyada laga wado weyaan.
Seefta ii marmarid jaf, baktigiisana iga jiid, waxaan ku daydaa Khaalid bin Waliid car iga.
Seefta ii mirmirid, baktigiisana iga jid jaf baktigiisa, waxaana ku daydaa Khaalid bin Waliid. Brother Cabdalla Saaso, wiilkayo, Khaalid bin Waliid saama loogu daydaa? Raab iyo heese ma loogu daydaa Khaalid bin Waliid? Qaladka saddexaad oo heestaan ku arkay waxa weeyaan in saxaabadii meesha la soo dhexgeliyo, weliba hees la dhex keeno Khaalid bin Waliid. In diinta lagu kaftamana ma wanaagsano. Waxaa kale ee heesta tooshka ku shiishiiday ee laleeyahay Shiinay ku socotaa waa inta dambe ee heesta ugu dambeyso.
Taan soo fura carar ku day, ceertaan kaa goosanaa, waryaa waan ku googoosanaa.
Okay, taan soo furo carab ku day, ceertan kaa goosanaa waryaa. Okay, asi ceer ma bixiyo, laakiin ceer xaggee laga qaataa? Yurubaa laga qaataa, Soomaaliya ceer lagama qaato. Dadka badankooda marka in xaggaa loola jeedo qofka laga wado qof dad dalka Yurub ku nool oo ceerta laga qaato in ku nool ay dadka badankooda u badan yihiin, saasaana loogu maleeyey in heestan Shiine Culey loo qaaday. By the way, heesta usoo laabto qiimeynteeda hoose. Heestaaneeto aniga totally inaan reaction buuxa ka wada bixiyay ma rabin, qodobada kaliya inaan ka hadlaan rabay. Reaction dad badanaa kasoo wada bixiyay. Totally ani heestan qalad aan u arkaa, hees qaldan weeyaan, xadgudub aan u arkaa. Maxaa yeelay xilliga ay soo baxday waa u eg tahay dadkaas in loogu talagalay. I don't know inuu dad kale oo loogu talagalay, waxyaabo kala qarsan oo dee maxaa la yidhaahdaa oo Muqdisho dhexdeeda ka dhacay way dhici karaan. Laakiin taa kasoo tag, xataa qaladaadka ugu waaweyn ee qaladaadka diinigu galay in asxaabi oo magaciisa meesha kusoo daray hees dhexdeeda, in maxaa la yidhahdaa uu yidhahda malakamooda ahay. Marka waxaan ku yidhi Cabdirasaas, wiil yaraa tahay hadda soo baxayo, fankaaga ani waan taageeraa, runtaa wanaagsan, heesaaga hore waan dhegeysanayay, wax dhibaataha kuma arkin, laakiin heestan brotherkay waa lagugu gaaday. Ciddii kuu camirtay ama ciddii ereyadaas ku siisay, heestan waa lagugu gaaday. Wiil yaraa tahay talent leh, buuq iyo rabshe iyo qalalaase iyo hole cusub iyo kuma fiicno. Haddaan kuu sheegayaa, waxaa la yidhi banaankiis marow maradiisa geed ma qabsato. Totally heestan hees hablaha loogu gafay ahayd aniga saan qiyaasayo, ama ha ku socoto Manaal ama qof kale ha ku socoto, totally hablaha loogu gafay. Midda labaad, gaf badan oo diiniya ku jiray, mana qurux badnayn runtaa fiicane. Dadkii duubay iyo dadkii edit gareeyey, muusiga u tumay wiilka yar, wax yar way waanin kareen, ereyada qaar way ka bedeli kareen. Xataa inta diiniga hadday bedelaan, inta kaleeto hebela loogu talagalay, mayma loogu talagalay, dhexda iska ahaan leh, laakiin gaf badan oo diiniya ku jiro. Muuqaalka intaasa kusoo gabagabeynaya. Like hadaa ka heshay, like noo saar insha Allahu tacaala. Numberkaas WhatsAppkaan ka wada xiriireynaa oo wixii fariimo ah. Barnaamijyadan insha Allah soo badinaya. Xogo waxaan diyaarin ku jiraa inaan filin bilaabo, filinkaas oo adiga ilaa iyo laba qeybeed inuu noqonayo aan rajeynayo, oo marka insha Allah mar dhaweyna bilaawna rabnaa. Muuqaalka intaasa kusoo gabagabeynaya. Haddaa ka heshay, like noo saar, commentiga share, inta waa noo dhiirigelin. Intaa ku kulmi doona muuqaalka xig, waxaan kaga tagayaa peace and love.